Ujeedka socodka iyagu waxaa uun aan u madlannahay in howlaha doorashada ee golaha shacabka oo saan ognahay baa bilowday, habkii loo dardargelin lahaa iyo sidii waxyaabaha jira ee la isleeyahay way ku fududaan karaan dhammaystirkooda iyo qabsoomidoodaba inaan iska wareysano guddiyada. Sidoo kale maalmahan Puntland joogno waxaan arki doonaa, haddii Alla ka dhigo, mas-uuliyiinta maamulka, qaybaha kala duwan ee bulshada, annagoo ayna weheliyaan guddiga maamulka doorashooyinka ee heer Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiyahooda Cabdikariin. Marka haddii Alla ka dhigo, rajadu way fiican tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in doorashadii golaha shacabku ay haddaba meelaha qaar ka bilaamatay, meelaha dhimanna ay si dhaqsaa uga wada bilaaban doonto maalmahan inagu soo aadan. Waxaana rajaynayaa in wakhti kooban ay inoogu dhammaato, rajaduna ay ka wanaagsan tahay sidii hore, annagoo og wakhti badanoo hore in dib u dhacyo ayna soo gaadheen. Waana salaamayaa dhammaan bulshada reer Garowe iyo guud ahaanba bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed ee na daawanaysaba.